Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe ayaa maanta si rasmiya magaalada Caynaba uga daafuray imtixaan ay u fadhiisanayaan dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Caynaba. Waxaana imtixaankani u fadhiistay 290 arday oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar. Ka hor intaanay u fadhiisan ardaydu imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxaa halkaasi hadalla dardaaran uga soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe.
Maanta imtixaankii Shaqo Qaran oo ka bilaabaya gobolka Saraar waa markii koowaad inuu ka bilaabmo lagu imtixaanka lagu fadhiisto gobolka Saraar. Marka ardayda Shaqo Qaran ee maanta imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan kula dardaarmayaan inay si wanaagsan oo nidaamsan oo hufan oo xirfad iyo aqooni ku dheehan tahay inay imtixaanka ku galaan. Shuruudaha loo sheegay maanta ka mamnuuca imtixaanka inay ku galaan lagu arkana inay ka fogaadaan. Waa jaanis maanta ay hesheen oo in badan oo la mid ah inay maanta helin. Waxaan ku dardaarayaa inaad ka dheeraataan waxyaabaha keenaya anshaxumada ee imtixaanka inaga xumaynaya. Taana waan idinka dardaarayaa. Nimankan waxaan ku wareejinaya guddoomiyaha gobolka siisna kelmad.
Waa sidaa la sheegay, markii hore Sool baa ardaydu de ku geli jirtay imtixaanka. Dadaal dheer oo xukuumadda iyo xafiiska imtixaanaadka iyo agaasimaha Shaqo Qaran iyo madaxweynuhuba ay runtii idiin fududeeyeen ayaa sababtay inaad runtii ku gashaan guryihiinnii iyo gobolkiinnii iyo degmadiinniiba. Kolley imtixaan waa la garanayaa. Waxaa laidinkaga baahan yahay, ma tihidiin dhalinyaro ama dee dugsi dhexe ama dugsi saraa, waa heer jaamacadeed baa imika dee ayaa tihiin. Akhlaaqiyaadka iyo guidelineska laydinka doonayana runtii inaa ilaalisaan baa la doonayaa. Waxa imtixaanka loogu soo diyaargaroobayaa oo laydinku soo bandhigayaa waa in la kala saaro qofkii aqoonta lahaa iyo ethicska ahaa ee berita waddankan iyo mustaqbalkan hogaamin lahaa. Marka akhlaaqdaadu hadday marka horeba ka bilaabato inaad mobil wax ku qishto iyo inaad nin kale oo wax soo akhriyay aad wax weydiiso, taasi waxay ku tusaysaa de inaad noqon doonin hogaamiye saxa. Taa idinkula dardaarmaya waxa weeyaan in qof walbaaba wixii uu bartay iyo juhdigiisii uu soo geliyey, dadaalkiisii hore inuu ku kalsoonaado baa laydinka doonaya. Kow waa in imtixaanka aa u diyaargaroobaan, ilaalisaan mas-uuliyadda runtii imtixaanka uu leeyahay. Waa inaa dhowrtaan macalimiinta iyo ilaaliyaasha runtii imtixaanka ilaalinaya, naftiinana ku kalsoonaataan. Intaa baan idinkula dardaarmayaa, idinkoo degan oo runtii si degan, ma garanaysaa, dee u eegaya ayaa laydinkaga baahan yahay inaa imtixaanka iyo hawshiisa gudataan. Mobilku waxa weeyaan waa aafo. Nin walba imika intaad joogtid dibadda iska sii dhig oo iska sii baadh. Taasaan idinkula dardaarmaya, gulna waa idin rajeynaya insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay ardaydu u fadhiisato imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, iyadoo dufcadihii hore ee ardaydu barnaamijka Shaqo Qaran ka gari jirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.